Warbaahinta dalka Ingiriisku waxay ula dhaqmaysaa inuu isagu 3 sano ciyaarayay, balse ku fashilmay marka la eego Premier League. Markaad fiirisid, saddex kulan ayuu isagu ciyaaray, bal qaarkoodba kuma soo bilaaban heerka ama lineupka. Markaasi waxaa lala babardhigayaa xidiga Joao Pedro ama xitaa marka Hugo Ekitike ama lala bardhigaya Victor Gyokeres. Horyaal saddex kulan markaas iyadoo laga ciyaaray, sideeba lagu qiimeeyaa xidiga Benjamin Sesko? Haddaba waxaan eegi doonaa maanta, aan dul istaagi doonaa mawhibadda xidigan. Warbaahinta Ingiriiska se u arkayso, saddex kulan miyaa lagu qiimeeyey mawhibadiisii oo dhan? Markaasi soo dhawaada, channel subscribe saaro, sii share garee barnaamijka. Qeybo kale ayuu lahaan doonaa, Ballon d'Orkii umuuro kale baa qeybka oo qeybaha dambe aan ku eegi doonaa. Warbaahinta dalka Ingiriisku waxay si weyn uga hadlaysaa laacibka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Ka hor inta uusan imaanin waxaa jiray laba naadi oo diiradda saaray, islamarkaana rabay laacibkan safkooda inay geeyaan. Waa naadiga kubadda cagta ee Chelsea, kadibna waa naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Heer naadiga Gunners Arsenal Victor Gyokeres ay ka doorbidaysay, islamarkaana laacibkan isagu u diiday. Si lamid a Liverpool ee dalab usoo bandhigtay, sida warbaahinta xaqiijisay, waa uu diiday, bal wuxuu ogolaaday naadiga kubadda cagta Manchester United, isagoo dhimay mushaaraad uu ka qaadan lahaa, bal ka badan meelo kale ka heli lahaa. Ma garanayo su-aashaas jawaabteeda iyo sababta uu ku doortay. Aniga iyo adigaba waktiga ayaa nooga jawaabi doonaa go-aankaas hadduu ah mid saxa ama uu ahaa mid qaldan, isla markaana waktiga ayaan dhihi doonaa hadda ayaa ninkan uu saxnaa ama waa uu qaldanaa marka uu go-aanka qaadanayay. Laakiin ninkan nadiga kubadda cagta Leipzig ayaanu ku baranay, isla markaa nadiga kubadda cagta Manchester United iyadu ay kasoo iibsatay. Ninkan xilaareedkii hore ayaa la filayay inuu ka tago kooxda, laakiin mushaaraadkiisa ayaa la kordhiyey, si cusub ayuuna kooxda ugu daray markaa si lacaga macquula nadiga kubadda cagta United ugu soo biro. Ninkan magaciisu dunidoo dhan ba markaasi ay baratay. Xilaareedka hadda dhammaanayay bilowgiisi ayaana la bartay marka, ama xilaareedkii hore inta uusan bilaaban marka, kadib markii uu dhaliyey 14 gool, expected goalskiisuna uu ahaa 7. Yacni 7 gool ayaa loo filayey oo expectigiisa ama filashadiisu ay ahayd, oo 7.7 gool ayaa laga rabay, laakiin wuxuu dhaliyey 14 gool, taasoo dadka o dhan lama filaan ay ku noqotay xG-giis inuu ka bato ama labalaab u noqdo tirada goolasha uu isagu dhalinayay. Waana rajada ugu weyn kooxda kubadda cagta Manchester United ay qabto. Marka waxay muujinaysaa ninkan go-aan qaadashadiisa, xirfadiisa sareysa, ninkan isagu inuu aada u khatar badan yahay marka la joogo horyaalada, markaa horyaalada Yurub iyo weliba horyaanada markaas hadda ka ciyaara. Ninkan waa da-diisu waxaan 25 dhamayn, 22, 23, waa da aad markaasi u yar. Marka Slovenia wuxuu ciyaaray isagoo 18 jira, taasoo kutusinaysa qualityga canugan isaguu leeyahay, isagoo noqday ciyaaryahanka ugu daada yaraa ee Slovenia u ciyaaray, goolalihii ugu daada yaraa ee qarankiisa marka la ego. Sanadkii 2009-kii ayaa lagu soo waramaya kooxda kubadda cagta Leipzig Salzburg inuu ku biray, isla markaana wuxuu ka yimid koox Lefteria la yidhaahdo oo heerka hoose marka ama heerka labaad ee Austria. Markaasi dabcan nadigu waxay doontay in markaas chance ay siiso, isla markaana uu la soo wacdareeyo. Markaa xilaareedkii 2022-23 ninkan kartidiisu kooxda kubadda cagta ee Salzburg aad bay markaa uga fiicnaatay, waxaana tani ay ka dambeysay kadib markii uu dhaliyay 13 gool toddoba kulan oo isku xigxiga markaasi oo xiriira. Yani dadka intooda badan way dhaliilaan oo waxaa lagu dhaliilaa ninkan bilowgiisii gaar ahaan goolal fara badan ma dhalinayo, laakiin muddo yar kadib xilaareedkii ugu dambeeyey markaa kooxdaasi uu la joogay 13 gool in 7 kun uu isagu ku dhaliyo, waxay noqotay in la yihahdo Salzburg kaale qaata. Markaasi Salzburg ayaa qaadatay, kadibna Salzburg waa laga sii qaaday oo kooxda kubadda cagta Leipzig ayaa qaadatay, sababtoo ah kartidiisa ayuu ku muujiyay xilaareedkii 2022-23. Markaasi ninkan hal shirkad ayaa isla le Salzburg iyo weliba Leipzig. Markaa ma ahan weeryahankan keliya gool inuu dhalinayay, laakiin awoodiisa, sida kubadaha u abuurayo, fursadihiisa, dhaqdhaqaaqiisa marka la eego boxiska, waxa uu sameeyey waxaana caadi ahayn, dunidao dhan baa ka yaabtay marka la eego. Sidaasoo ay tahay, kooxda kubadda cagta ee markaa Leipzig way ogaatay ninkan quality uu leeyahay inaysan sahlnayn. Waqtigaas wixii ka dambeeyey kooxaha Ingiriiska ee isku dayay inay qaataan. Waxaa jiri kartay marka Arsenal inay dooneysa inay qaadato wiilkan, 40 ilaa 60 milyan bay ku raadinayeen. Chelsea sidoo kale naadigii dooneysay bedelkii Kai Havertz inay ka dhigtaan waqtiyadaasi uu ka tegaysa markaan Arsenal ku biiray, laakiin maysan dhicin. Ninkan waxaa la babardhigaa Julian Alvarez, mid ka mid a xidigaha ugu khatarta badan dunida kubadda cagta, gaar ahaan weeryahanka ugu fiican ee mustaqbalka casriga ayaa lagu tilmaamaya, meel dheerna isagu gaari kara. Markaasi dabcan ninkan ogsoonow waxaa jira caqabado suurtagala in markaas ay kor yimaadaan. Kama shakinayno sida uu isagu cadaadiska u maareynayo, yacni garoon gudihiisa marka la eego, sida uu isagu uga caawinayo build upka saaxiibadiisa, siduu awood u leeyahay kubadaha boxka markuu ku jiro, markaas sida awood ugu leeyahay markaa pressinga saaxiibadiisu inay isfahmaan.
Ku dhaqdhaqaaqida, isfahamka xidigaha garbaha ka ciyaara, gaar ahaan Cunha iyo isaga iyo weliba Mbeumo. Laakiin waxaa laga hadlayaa inuu waqti helo si uu isagu ula qabsado kooxda. Horyaal kale ayuu ka yimid Ingiriiska isagoo ku ciyaaraya. Wuxuu u imanayaa koox ilaa hadda xitaa falsafadeedu aysan caddayn, 11 xidig oo line-up oo garoonka u gasho aynaan lahayn. Markaasi waa mid kamid a caqabadaha ugu xun marka la eego koox iyadoo maalinba xidig tijaabinaysa. Maalin afar xidig baa ciyaareysa, maalin kuwo kale baa la tijaabiyaa, maalin markaasi waxaa ciyaareysa markaa kuwo cusub oo kuwii aan ahayn. 11-ka maalin baa laga yaabaa in markaasi la siiyo chance, 11 kale maalinta ku xigta ayaa laga yaaba. United marka caqabad ayaa haysta. Cabsida ugu weyn United ay qabta ninkan qualitygiisa, tayadiisa, dhalintiisa, caawintiisa, sida markaa ugu dhaqdhaqaaqayo boxiska, intaba lama xiriirto. Cadaadiskana Premier League waad garan kartaan, waa mid kamid a saxaafadaha ugu adag marka la eego laacib aan u dhalan Ingiriiska, isla markaana xulka Ingiriiska aan matalin. Mushkiladda uu isagu mudan karo waad fahmi kartaa marka qalad uu ka dhaco ama gool uu isagu lumiyo. Kaanama waxaa lagugu tusayaa laacibkii mudnaa kubadda alwaaxa in la siiyo, isla markaana weligiiba aan markaa guuleysanayn. Laakiin ogsoonow haddana dhibta uga sii dara ninkan waxa waaye inuu ciyaarayo naadi la qabsatay guuldarrada. Sanadihii ugu dambeeyay United jabkii gaaray, caqabadaha ugu weyn ee ka dhaxasho waxay tahay in kooxda xitaa haddii laga badiyo aysan dhib badan u arkeynin guuldarrada. Maxaa yeelay guuldarrooyinkiibaa jirkoodii galay. Kooxda waxaad arkaysa inay la qabsadeenba laba iyo saddex iyo afar markaasi kaanama inaysan wax dhicin oo kale, waana halisa isla markaana saameyn karta. Sidoo kale sida uu la qabsan karo ninkan kooxda tababaradeeda, inkastoo markaa quality ahaan iska hooseeyaan oo hadda u baahan wax badan in laga qabto, laakiin haddana su-aasha la isweydiinaya waxay tahay dhammaan cadaadiskaasi hadda jira sideebuu ula qabsan doonaa Benjamin Sesko? Ima sheekada kale aan kuu sheegayo waa war weyn oo ku saabsan Mainoo. Mainoo mar kale ayuu isagu celinayaa Manchester United inuusan doonayn waqti kale inuu kusii qaato, islamarkaana maamulku wuxuu u sheegay inuu doonayo bishii January marka la gaaro meel kale inuu ka fiirsado. Waxa uu tilmaamay horumar inaysan jirin ninkan, rag badan oo ku quality-ha inay maanta markaas yihiin xidigo cajiiba, boos kala duwan ay ka haystaan. Weliba ninkan wuxuu rabaa inuu badbaadiyo ka qaybgalkiisa koobka dunida. Wax wanaagsan ayaa la filayay inuu la qabsan karayo bilowgiisii marka uu soo baxayay, laakiin nasiib daro waa laga xiray markaasi fursadihii uu ku matali lahaa xulka Gaana. Laakiin haddana chance kama helayo halkan. Mainoo hadda wuxuu haystaa chance January in uu isagu ka tago Manchester United. Dabcan waa adag tahay Real Madrid waqti xaadirka inuu helo laacib mustawihiisa hadda iska galab galab yahay, laakiin wuxuu qabaa meel wanaagsan inuu tegi karo, isla markaana uu ka ciyaari karo si booskiisa koobka dunida qeyb uga noqdo. Markaasi arrinta cajiibka waxay tahay kooxda kubadda cagta markaa Barcelona, wiilkeeda Lamine Yamal, wararka ka imanaya dalkaasi Spain waxaa leeyahay wuxuu ku kalsoon yahay sanadkan inuu ku guuleysan karo, isla markaana rajadiisa aad bay usii sareysaa kadib markii Ousmane Dembele iyo PSG laga qaaday koobka dunida. Wuxuu ka helay markaasi faa-iido bay leeyihin warbaahinta qaarkii. Haddii aad dadka weydiisid yaa mudan inuu ku guuleysto, cid kasta way isku khilaafaysaa. Sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey dad waxay qabeen Vinicius inuu mudnaa, kuwo kale waxay qabeen in Rodri isagu mudnaa, laakiin dhammaanteen ba anagu ma garan karayno, waayo mushkiladda waxay tahay maxaa lagu go-aamiyaa lama garanayo. Yacni abaalmarintan laacibku muxuu ku mudan yahay? Wuxuu ku mudan yahay isagu inuu waxaa sameeyey, ma inuu gool dhaliyey, ma inuu koob qaaday, ma in markaasi goolasha uu isagu dhalinaya xilciyaareedka ayuu ku mudnaanayaa? Intuba ma garan kartid. Haddaba waxaa leeyahay waan arki doonaa, 48 saac ka hor ayaa loo sheegi doonaa abaalmarinta ninka ku guuleystay. Laakiin ogsoonow, hadda sanadkan waxaa la qiyaasayaa ka hor xafladda looma sheegi doono, xafladda markuu yimaado unbaa loo sheegi doonaa, taasoo ka dhigan lama filaan kale inuu dhici karo. Cuthmaan Dembele la rabo inuu yimaado, sidoo kale Lamine la rabo inuu yimaado. Waxaa dhici karta Lamine inuu yidhaahdo, "Okay, haddaa aniga ku guuleysanin maxaan ka imaanaya?" Way dhici kartaa. Marka waan sugi doonaa iyaduna waxa dhaca, taasoo ka dhigan dharbaaxo weyn haddii Real Madrid aysan imaaneynin, Barcelona aysan imaaneynin, mushkilad kale ayay ku noqon doontaa. Marka waan arki doonaa Lamine iyo cidda markaasi la siinayo Dembele. Yaa mudan bay kula tahay adi markaasi? Waayo Champions League kusoo guuleystay ninka markaasi wiilka cajiibka Dembele. Ogsoonow laakiin Lamine xilciyaareedka hore wuxuu sameeyey quluubta dadka buu galay, wuxuu kubadda cagta buu dhadhan u yeelay. Barcelona sanadkii hore waxa ay soo celisay dhadhankii iyo kubadda cagta in la daawan karo, kubad inay qiimo leedahay, in lagu raaxaysan karo. Qofka taageera Barcelona xilciyaareedkii hore waxaa adkaydba ciyaar inay dhaafto oo kooxdiisa ciyaareysa markaasi. Sidaas daraaddeed Markaad fiirisid qubarada, kama hadlayo dad iska caadi, lakiin ragga waaweyn fiiri. Markaad fiirisid Ruud Gullit, Fabio Capello, rag yani kubaddan miisaan ku leh ayaa ku dhahaya Lamine baa mudan, iyagoo og Champions League in Cuthmaan Dembele isagu qaatay. Marka macaayirtii wixii lagu bixin lahaa, muxuu ku mudan yahay ninkan, ayaa ilaa hadda laysku haystaa. Abaalmarinta Ballon d'Orku maxaa lagu bixinayaa oo ninkan isagu ku mutay? Ma garan kartid. Marka adigu yaad siin lahayd, maxaadse ku siin lahayd? Sababta commentiga hoose nagula wadaag.